Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, kaas oo lagu weeraray mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday mid toos ah oo ka soconaya hotel lagu magacaabo Cascasi oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana wararka ay tilmaamayaan in weerarka marka hore uu ku bilowday qarax lagu dhiftay albaabka hore ee hotelka, islamarkaana intaas kadib ay dablo hubeysan ay gudaha u galeen hotelka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in rag hubeysan oo ka dagaalamaya oo ka tirsan Al-Shabaab ay caawa ka dhex dagaalamayaan hoteelka Cascasey, islamarkaana halkaas ay deganaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha soo xulaya waa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas, mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan weli laga maqlayo gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan hotelka dhexdiisa, rasaas xogan oo ay isdhaafsanayaan ciidanka amniga Jubbaland oo wada howlgallo ay kusoo afjarayaan weerarka iyo dabley hubeysan ee gudaha ka dhex dagaalamaysa hotelka. War qoraal ah oo lagu baahiyay baraha internetka ururka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka ka socda magaalada Kismaayo, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ka dagaalamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab hotelka dhexdiisa. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa isa soo taraya mas-uuliyiin halkaas ku dhaawacmay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland laga soo badbaadiyey hotelka, kuwaasoo ku go-doonsanaa. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga badbaadiyey weerarka ku bilowday qaraxyada ee caawa ka soconaya hotelka Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku go-doonsanaa hotelka laga soo badbaadiyey. Xildhibaan Caana Nuug iyo senator lagu magacaabo Iftiin Xasan Basto ayaa ka mid ahaa dadka halkaas laga soo badbaadiyey, waxaana weli lagu soo waramayaa in uu socdo weerarka. Sidoo kale ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa Dalsan u xaqiijiyey in ciidanka Jubbaland ee gebi ahaanba ay isku gadaameen hoteelka, islamarkaana ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee kusoo afjar lahaayeen weerarka ku bilowday qaraxyada ee caawa ka soconaya hoteelka Cascasey. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu laabtay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Gaalkacyo intii uu joogay waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulamada dhexmaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo sidoo kale sidii ay u qeybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana ay qeyb ugu noqon lahaayeen nabadeynta iyo sar uqaadista isdhexgalka gobolka. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalada uu ku bixinayo nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku duubnida bulshada, waxaana ay u ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ay ku garab siin doonaan ka shaqeynta danta guud ee dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha uu la kulmay waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsan tahay dowrka nidaamka iyo nabadgelyada magaalada taalla, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in ay dowladda labada dhinac ka shaqeyn doonto nabadda iyo horumarka xasiloonida deegaanka. Gelinkii dambe ee maanta ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wafdiga uu hogaaminayay waxay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo kulamo uu kula leeyahay, islamarkaana uu ka socdo kulamo looga arrinsanayo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Maleeshiyaadkii ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka waa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa la kala qaaday.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga, ayaa waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaaladaas ay sababeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Ha yeeshee waxaa lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana maanta oo ay tahay maalin Jimcaha lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamayay. Maamulka Somaliland ayaa halkaas u diray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, islamarkaana uu dadaalo ku bixinaya maalmihii lasoo dhaafay sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiya beeleedka halkaas ku dagaalamayay. Waxaana halkaa lagu soo warramaya in lagu guuleystay in la kala qaado kadib markii ay ciidanka Somaliland halkaas ay gaareen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay in waanwaan la dhex dhigay maleeshiya beeleedka halkaas ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana lagu guuleystay in la kala qaado. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in uu socdo wadahadallo ay mas-uuliyiinta ku doonayaan, waa mas-uuliyiinta Somaliland ay ku doonayaan in ay mar kale uusan dib usoo laaban dagaalkaas oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa ka dhacayay. Dagaalka u dhexeeyay maleeshiya beeleedyada ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 25 ruux, halka tiro ka badana ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacmay la geeyey islamarkaana lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala gobolka Sanaag. Waxaana dagaalkaas war ka soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay u midoobaan nabadda, sidoo kalena la joojiyo dhiigga halkaa ku dagaal waa dhiigga halkaa ku daadanaya ee labada beelaha walaalaha ay iska laanayaan dadka ehelka wadaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Danjire Yamamoto ay ka wada hadleen arrimaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo heshiisyadii hay-adda lacagta adduunka MIF iyo hagaajinta dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsanahay taageerada uuna siinayo Mareykanka ee ku aadan dib u habeynta dhaqaalaheena, xasiloonida maaliyadeed iyo rajada mirodhalka ee deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in kulanka uu ahaa mid wax ku ool ah, islamarkaana uu kusoo dhammaaday jawi guul ah. Telefishinka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in ay isku soo baadigoobaan qoys kala maqnaa muddo ka badan 10 sano. Wariyaha Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan si ambaqaadaya.
Kala soo hadlaynaa oo aan joognaa gurigii aan ka samaynay warbixinta ku saabsanayd qoyska aabahood uu ka maqnaa muddada laga joogo 10-ka sano. Maanta halkan aan joogno waxaa ka jirta dareen farxad iyo jawi ka duwan kii maalmo ka hor halkan aad ku ogeydeen. Waxaan eegi doonaa dareenka farxadeed ee maanta ay wada dareemayaan qoyska halkan warbixinta aan uga samaynay iyo aabahood. Mahadcelinta iyo farxadda reerkan ka muuqata ayaa timid kadib markii 9-kii bishan uu TV-ga Dalsan warbixin ka sameeyey qoyskan oo muddo 10 sano ah ay kala maqnaayeen aabbahood.
Hooyadiisoo Siinabashii Cabdi la dhahaya abootada haddana gacan kuma haayo alahaasoo dada hadday la maqlaayaan qofta amba qof ciddi garaheeso hanala soo xiriiraan.
Baaqaas damqashada leh kadib waxaa saaxiibada ku xiran Dalsan TV ay duco iyo dadaalba ay la garab joogeen qoyskan iyo sidii ay isku heli lahaayeen. Inkastoo dad badan ay arrintan dadaal u galeen, haddana Alle ka sokow dadka arrintan suuro geliyey waxaa markaasi ka mid ah Saxane Xasan oo qaraabo ay yihiin aabbaha reerkiisa ay kala lumeen Oo ah qofka macluumaadkiisa aan ka tixraacnay natiijadanna ay ka dhalatay. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo ka damqaday dareenka carruurtan ayaa si joogtaha inoola soo xiriirayey, kuwaa oo codsanayay in ay qayb ka noqdaan saacidaadda carruurta iyo hooyada dhashay. Baahinteenna sheekadan maalin kadib ayay suuro gashay in ay qoyskan ay ishelaan, waxaana aabe Cumar Cabdi Cali Shiinyare oo isaga oo nabad qaba hadda uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Qoyskiisana waxa uu inoo sheegay in hadda ay degan yihiin halka la yidhaahdo Baabili. Wax yar kadib markii xabsiga Sacuudiga laga sii daayey ayuuna ku laabtay halkaasi. Intaas baadigoob ayuu sheegay inuu ugu jiray carruurta iyo hooyada dhashay ee ka maqan. Nimco, qofkan yaa waay?
Cumar Cabdi Cali Shiinyare.
Haye Cumar, adiguna qofkan ma taqaanaa?
Haa, walaal, waan aqaanaa.
Nimco carruurteeda iyo aabbahood dareenka maalintii hore iyo maanta waa u kala labo.
Waa i karaa Cumar.
Waan fiicannahay, seetaa adigu?
Khayr wallaahi. Yaxaa kugu dhaca? Maba noolaaba isdheheyne.
Si fiican baan u noolahay. Khadray, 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 khadray.
Ma fiicanta aabbo?
Khayr ay waran.
Fiicana.
Aabbo, waan ku iman, waan ku iman aabbo, waan idiin iman insha Allah, waan idiin iman aabbo mar haddaan idin arko.
Noo imaw aabbo.
Maalin kadib sida uu yahay dareenkooda ayaan weydiiyey Nimco iyo carruurteeda. Qadro, maalin hore aabbaha ayaa codsatay inaad hesho, maantay ka waran dareenkaagu waa sidee?
Farxad waaye, maadaama aabbahan helnay waa ku faraxsanay Dalsan TV waa helnay.
Inaa helnaa ku faraxsan.
Ku faraxsanahne.
Si fiican ugu faraxsanahna maadaama caruurta aabbahood loo helay. Aad iyo aada farxad u muujihaynaa. Dalsan TV waa u mahad celihaynaa iyo shaqaalaheeda kulli waa u mahad celihaynaa.
Waayahay, dareenkaaga oo maalintii warbixintan aan kaa samaynayna iyo maanta ka war?
Maanta aad iyo aad ugu sii fiicanahne.
Rajadeedu ma ahayd in mar un sidaan ay dhacayso?
Haa, saanay ahayd rajadeedu, rajadeeduna aad iyo aada ugu faraxsanaa.
Cumar Cabdi Cali Shiinyare oo ah aabbaha carruurtiisa iyo hooyadood ay kala maqnaayeen 10-ka sano oo isaguna u warramay TV-ga Dalsan isagoo hadda jooga magaalada Jigjiga ayaan weydiiyey waxa marxaladda uu hadda ku jiro uu ku qiyaasi karo.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cabdi Cali Shiyar baa la dhahaa. Marka waxaan ku uri dareenkaygu maanta waa dareen aada u wanaagsan. Marka ciyaalkaygii waxaan ku uri 10 sano ka hor aan ku kala lunnay, waxaan ku uri magaalada Riyaad, oo waxaan ku uri lagu qabtay annagaa joogo shaq ahaan halkaa. Maantana waxaan ku uri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dareenkaygu waxaan ku uri dareen aada u wanaagsan buu ahaa, 100%. Waan faraxsanahay ciyaalkaygaasi maanta. Waxaan ku idhi Dalsan TV ba ayaa waxaan ku idhi isku kii raadisay oo waxaan ku idhi aan isku helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo dhan baan wada sheekeysanaynay, ka weyn iyo ka yarba, macalhooyadoodii iyagoo waxaan ku idhi iska caafimaad qaba. Markaas saasay ahayd. Waxaan ku idhi aad baan u wacannahay maanta. Waxaan ku idhi waa cusub baa anigu xaggayga ii baryay. Waxaan ku idhi macal eheladaydii waxaan ku idhi farxad farax waxaan ku idhi waxay ku jiraan, waxaan ku idhi wax aada u wanaagsan oo waxaan ku idhi lasoo koobi karay.
Walaalaha Nimco ku garab taagnaa korriimada carruurta ayaa iyaguna nala wadaagay maanta waxa ay dareemayaan.
Haddana muraadka aan lahayn aan ka gaarnay oo ilmihii aabbahood la helay muddo 10 sanana naga maqnaay, maasha Allah.
Dalsan TV waxaan ka baahinay gabadhan walaasheeya, nin saddex cunug oo way u dhashay ayay ka baafinay. Ilaahay amuurtiisa qadarta Allana waxay ku heleen muddo 3 maalmooda. Ma haddana waxaa iskale Allaa leh iyo Dalsan TV oo nala dadaashay oo nala qabatay hawshan iyo arrintan, Ilaahayna la garab galay una fududeeyey si aabbahood ilmahan loogu helo.
Waalidiinta iyo carruurtooda muddada kala maqnaa ayay tani uga dhigan tahay nabar sannado badan harsi iyo hoyaadba u diiday, balse hadda ka fuqay. Nimco hadda waxa ay noqotay xaas Cumar dabadii, waxa ay dhashay saddex carruur ah oo mid ka mid ah uu ka saqiiray. Dhinaca Cumar, Nimco kadib isaguna waxa uu yeeshay xaas hadda u haysa shan carruura. Cumar Shiinyare waxa uu intii reerkiisa uu ka maqnaa uu soo noqday duqa magaalada la yidhaahdo Xogasha oo ka tirsan gobolka Faafan ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, balse hadda waa shakhsi caadiya oo ka mid ah reerkiisa. Waayahay, Qoyska halkan jooga maanta waxay ka duwan tahay marxaladoodu marxaladii ay ahayd maalmo ka hor markii halkan aan imaanaynay. Maanta waxay heleen aabbahood oo hadda aad arkaysaan in qadka uu ku jiro, islamarkaana dhammaantood uu wada arkay.
Waayahay, codkaas waxaa uu dambeeyey waryahaga Maxamed Cabdi Xasan Iidle warbixintii uu ka diyaariyey qoys kala maqnaa muddo ka badan 10 sano oo dib isku helay.